ومحييا كشمس منك مضيئا أسفرت عنه ليلة غراء.
Masjiduraxma oo ka mid a masaajida ku taalla xaafadda Islii ayaa caawa lagu qabtay munaasabad heer sare ah oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mida culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Nairobi. Waxayna ahayd munaasabad lagu xusayey dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay jamaacada Masjiduraxma oo hoggaanka u yahay islamarkaana ah mudariska masaajidka Sheekh Faysal Cigaal. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maadixiin xer iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana intay socotay munaasabadda si weyn loo dul istaagay siirada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, iyadoo sidoo kale lagu xusay qasaa'id aad u macaan oo lagu ammaanayay Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, marka ugu horeyda waxaan u mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isugu kaayo keenay xafladan caawa aan ku xusayno dhalashada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa culummada kasoo qeyb gashay oo shariifkeenu ugu horeeyo iyo Sheekh Shardi iyo macalimiinta iyo maadixiinta iyo culummada kaleo insha Allah iyaguna noo imaan doona xafladana nagala qeyb qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa saxaafadda iyo axbaabta kale ee xafladan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee caawa kasoo qeyb galay, ayagana waan u mahadcelinayaa 1001 jeer. Intaa kadib, xafladeennu waxay ku saabsan tahay ixtifaalka dhalashada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama, yacni xilligii nabigeena uu dhashay in maaragtay bishaani waxay ku beegan tahay waa bishii uu dhashay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Dadka marka caashiqiinta ahi bishaan oo kale markii la gaaro way nooleeyaan bishaan. Marka caawa xafladeennu waxay ku saabsan tahay in aan nooleyno dhalashadii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama, ayadoo weliba aan ka faa'iideysan doono. Culummo ayaa noo joogta, muxaadarooyin kala duwan soo jeedi doona oo ku saabsan nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama siiradiisii qaybaheedii kala duwnaaba ku saabsan. Marka xafladanna waxaa soo agaasimay jamaacada Masjid Uraxma oo uu horeeyo Sheekh Faysal Cigaal, imaamka ayaa maaragta ay soo agaasimay xafladeenna. Marka waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo aqri doona macalinkeena Macalin Jamaal. Falyatafadal mashkuuran maajuura alqaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله مولانا العظيم.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
مخيم وهاج بنا من هول شداتنا يمون، نادي رسول الله والناس نيمون. ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. وتسليم وأزكى تحية على خير. ألا يا نبي الله أنت استنادنا، ألا يا صفي الله أنت معادنا، ألا يا نجي الله أنت مرادنا، ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا، وأنت رجانا عند كل المروع. وأزكى تحية. أتيت أنادي خير من واضع الثرى، وأبذل جهدي في مداحه من سرى إلى قاب قوسين وأرجو بها القرى. يا خيرة الرحمن يا بهجة الورى، ويا مجمع الخيرات جاهوك مشرعي. وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا.
قلبي يحدثني بأنك متلفي، روحي فداك عرفت أم لم تعرفي، ما لي سوى روحي وبادل نفسه في حب من يهواه ليس بمسرف، كملت محاسنه فلو أهدى السناء للبدر عند تمامه لم يخسف، وعلى تفنن واسفيه بحسنه يفني الزمان وفيه ما لم يوصف. Walaalayaal, anu kelimadayda aad bay u gaaban tahay. In sha Allahu tacaala culimmada inaga dambayso ayaan rajaynayaa inay inooga hadli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, maadooyinka ay inoo soo qaadi doonaan. Axbaabi fillaah, nabiga awsaaftiisa, ninkii la dhihi jiray Sultaanu Alcaashiqiin Cumar Alfaarid, waxaa lagu tilmaamaa madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xubbigiisa, khaasatan xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii ku tagay alfaniina fii xubi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam yaa wuxuu leeyahay: qalbii yuxadithunii biannaka mutlifii, qalbigayga wuxuu igu sheekaynayaa inaad i dilayso adiga. Ruuxii fidaaka carafta am lam tacrifi, Nabi Maxamedow, naftayda ayaan kugu furanayaa haddaad ogtahay iyo haddaadan ogeynba. Markaasuu wuxuu yidhi, qasiido dheer bay ahayde, munaasabadan uga dalleen labada beedo u dambeeya weeye. Wuxuu yidhi: maaliisi waa ruuxi, wax markaan hareerahayga eegay kuu dhigmo oo aan kuu hadiyeyni karo naftayda aan hayn maba laha. Maa lii siwaa ruuxii wabaadilu nafsihi, naftiisa ninkii bixiyo, fii xubbi man yahwaahu, axadka uu jecel yahay jeceylkiisa dartiisa naftiisa axadkii u bixiyo waa adiga Nabi Maxamedow, falaysa bimusrifin, qofka israaf buu sameeyey oo yacni waxaan loo baahnayn buu sameeyey la odhani maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaasintiisa markii awsaaftiisa iyo shamaa'ishiisa markuu ka hadlayaa wuxuu yidhi, abyaaduu soo qaataa waxaa ka mid ahaa: kamulata maxaasinuhu, Nabiyullaahi Muxamed maxaasintiisii iyo wanaaggiisii iyo shamaa'ishiisii way kaamil noqotay. Intaa in la-eg oo xusni ah oo Ilaahay koonkan guudkiisa uu ku abuuray nabiga ka maqan ma laha. Ma min sifatin min sifaati alxusni Lilinsaan sifo sifaadka wanaagsan ka mida oo bani aadamka dabeecada iyo khuluqa wanaagsan Ilaahay u dhaliyey uu munaasab ah ma jirto ilaa ittasafa biha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Sifada nabiga waa uu ku sifoobay. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugnaatay khuluq cadiim ahoo weyn baad ku dul sugan tahay, Nabi Maxamedow. Ilaahay mar hadduu yidhi innaka lacalaa khuluqin cadiimin, meel looga noqonayo mal. Waxay Rabbi weyne ku sifeeyey wax guntiisa iyo salkiisa iyo nihaayadiisa wax la gaarayo ma aha.
Asxaabu rasuulillaahi, jacaylka nabiga la jeclaado ninka ugu fog, ugu jacaylka badan Sayidina Abubakar buu ahaa, ilaa asagoo markay isla soo hijroodeen, Caaisha sida ay warinayso, sheegayso, ka warisay xadiidkaas Caasha looga warinayo, iyaduna ay sheegtay markii nabigu u yimiday ee uu u sheegay in nabigu inuu hijroodo la amray, Sayid Abubakar wuxuu codsado, nabiga ka codsaday inuu raaco. Mugi nabigu yidhi waad iraaci oo suxbadaadu aniga micigaygii ahaanaysaa, markuu yidhi waa iska ooyey, ilima waa isceli waaye. Caaisha waxay leedahay ma aanan arag weli qof farax la ooyeysa aabbahay ka horay tiri. Farax qof la ooyeysa aabbahay ka hor maanan arag bay leedahay Caaisha. Saad ogtihiin markay isi soo raaceen godkii ay galeen ee isagu godkii sahan uga hormaray ee intii godkaas meelihii dulduleeshay oo godka meesha ay iyagu seexan dhinac dhigayaan intaan ahayn duleeladii ku yiilay, markuu maradiisi inta jeexjeexa uu ku daariyey, mihii uu maradii gaari weysay suulkiisa u geliyey. Suulkiisii in abeesa cuntay waad ogtihiin oo culumaad wada tihiin. Markii abeesada afka garsay iska ruugayso, inuu inta adkaysa waaye isagoo aan juuq lahayn nabiga inuu kiciyo diidan yahay, ilintii indhihiisa ka timid baa nabiga dushiisa ku daadatay, isagoo nabiguna dareemay. Ogow, abeesaa cunaysa, suulkiiska jaqaysa, markaasuu iska gowsaa isku riixa, markaasuu is leeyahay nabiga ha kicin, waa adkaysa waaye. Marka ilimaa kasoo daadatay, nabigu ilintii hadda ku kacay gacanta uu ka mariyey, weligiis isagoon bukan buu suulkiisii noqday. Maxabada rabbi nabiga calayhi salaatu wasalaam raggaasaa yaqiinay, qalbigoodana ay ku jirtay. Ee annagu uun ayagaasaan waxbaan isku daydayaynaa maahane, raggaas iyo ragga ka dambeeyey oo ayaguna maadixiinta ahaa qaarkood saan ognahay ma gaarno, laakiin waxaan inaan u dhaadhaajinaan isku dayaynaa hoon oon idhaahdo waa nabiga waa jecelnahay aan idhaahdo. Waxaa in badan oo adinka idinkamadu aad og tihiin, culummadiinu aad garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam in nin saxaabihu u yimiday ee rasuulka Ilaahay ou yidhi mata saaca? Markaasuu nabigu yidhi maxaad u diyaarsatay oo meel kuu yaalla? Uu sheegay inuusan salaad badan u diyaarsan, soom badanna uusan u diyaarsan, sadaqo badanna uusan u diyaarsan, laakiin wuxuu u diyaarsaday ay tahay jacayl Ilaahay uu jecel yahay iyo rasuulkiisa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu duulka u jeclaada micigiisa ayuu ahaadaa. Nabiyullaahi Maxamed marka micigiisa qofkii aad xaa u dhiman, xaa ka maqan, Ilahay micigiisa Allah naga dhigo. Ninkii markuu hadalkaa nabigu uu jawaabay, Anas ibnu Maalik muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi anugu Ilaahay baan jecelahay, rasuulkiisaan jecelahay, Abiibakaraan jecelahay, Cumaraan jecelahay, waxaana rajaynaya inaan micigooda ahaado, camalkooda ayaanan camal falin. Hadalkaa u fiirsaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu yidhi qofku duulka u jeclaado micigiisa ahaanaya, saa nabiyullaahi Maxamed aan jecelnahay oo jacaylkaasuna uu dhab naga yahay, inaan micigiisa ahaynayna aan ku bishaaraysano, Ilaahayna hanaga dhigaan leenahay. Waxaan ku soo gaabinayaa kelimadii aniga laysiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu qalbigeenna Allah ku weyneeyaan leenahay. Waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo mu'min oo ahlu iimaan ah inay nabiyullaahi Maxamed jeclaato. Waxa la sheegaayo oo meelaha lagala qaylihaana aan dheg jalaq loo siinin, maxaa yeelay nabiga axad jecelu ammaantiisa kama cararo. Ninka ammaantiisa ka cararaayood aragto nabiga waa jecelahayna le waa beenloow, beenlowna hala iska ilaaliyo.
Tacdiimka rasuulka halka la gaadhsiiyey Tin timihiisa ka mid ah, iska dhaaf isaga daatadiisa, sifaadiisa, tin timihiisa ka mid ah haddaad xaqirto waad ku gaaloobaysaa, waa gaalnimo wey. Waa tin oo timihiisa ka mid ah. Marka haddii la yidhi mujaradu sawt, rafcu sawt, sawt oo dhartiran bas ah iyo acmaashii ku hoobanaysaa, bal ka warran wax kale. Marka ninkii rasuulka gef kala gaadhsiiya ama war kale ka yimaado, marka labadaa un bay culimmadu u qaybiyeen: ninku inuu matalanba istikfaaf u sameeyo oo camaashiisiiba ay uu gaalnimadiiba horeyba uu gaaloobaba, iyo inuu si kafle ah isagoo oon rasuulkii fudaysanaynin bay kafle ahaan uga dhacday, oo laleeyahay ninka laftiisa acmaashiisu way hoobanaysaa, isaga laftiisa acmaashiisi way baaba'aysaa. Rasuulkeenna markaa annagaa ku sharafoobayna haddaan weynayno, haddaan karaamayno isaga. Waxaa weye Ilaahay baa sharaf iyo tacdiim iyo meel kasta gaadhsiiyey oo darajo ah oo ruux bini aadan ah ama bashar uu gaadho ama makhluuqba uu gaadho. Laakiin ruuxa fiican waxaa ku sharafoobaya ka mutacaliqa. Waxaa leeyahay almutacaliq yatasharafu bisharaf almutacalliq. Mutacaliqu wuxuu ku sharafoobayaa ka uu ku tacalluqsan yahay, kolba sida uu yahay. Macnaha qiimatuka qiimatu man tusaaxibu bihi wey, waa ruuxa aad la saaxiibsan tahay qiimadiisa ama aad jeceshahayba, qiimaha uu leeyahay buu qiimaha noqonaya.
Ugu dambeyntii, gabagabada munaasabadda ayaa mahadcelin iyo duco u jeediyey qabanqaabiyaha munaasabadda, islamarkaana ah mudariska Masjiduraxma, Sheekh Faysal Cigaal. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Culimmada sharaafta u horeyso, saadada shariifkeena Shariif Cabdullaahi Shariif Xasan, sheekheena Sheekh Shardi Mari, sheekheena Sheekh Xuseen, Sheekh Dayib, Sheekh Bakar, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan iyo sharaafta guud ahaanba, culimmada dhan iyo khiyaarta dhan waan u mahad celinaynaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale agaasimayaasha xafladdana waan u mahad celinaynaa. Ee kelimadaydu ma ahan kelimo wacdi oo wuxuu yidhi: "Afalaa aktafi idaa kufiitu?" Miyaana kaaftoomayn haddii la ikaafiyey meel a'immadii waaweyneyd oo ahlu cilmiga ahaa oo nebiga aan u ixtifaalayno uu jadkii awoowaha u ahaa ay ka hadleen? Waxa weeye in laga daba hadlo dow ma ahan. Axbaabii, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu iskugu nimid waaweyneyntiisa sida culimmadu noo sheegeen, maxabadiisa sida culimmadu noo sheegeen, qiimaha uu leeyahay iyo sharafka uu leeyahay in dadka lagu xiro weeye. Ijtimaaca dhan oo layskugu imaanayo waa barasho aan nebigeenna annaguna baranayno, dadkana aan barayno weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisii khilqiga ahayd saxaabadii nebigu tarbiyeeyey ayaa ka hadashay, oo Abi Hurayra wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Ma arag, ayuu yidhi, shay ka qurxoon Nebi Maxamed anigu ma arag. "Kaana shamsa tajri fii wajhi," ayuu yidhi. Waxaa moodaa qoraxdu inay wejigiisa ku socoto ayaa moodaa, haybadda iyo jalaalada iyo quruxda ka muuqata nebiga ah. Hadda Ilaahay baa fadilay weeye. Xasaan binu Thaabit markuu ka hadlayana waa kii yidhi: "Wa axsanu minka lam tara qadu cayni, wa afdalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka khuliqta kamaa tashaau," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Weligay qof kaa qurxoon anigu ma arag, nebiga qof ka qurxoon ma arag," ayuu yidhi. Oo qof hooyo dhashayna asaga ayaa u fadli badan, oo qof ka qurxoon ama ka fadli badan hooyo ma dhalin. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaa lagu abuuray, Nebi Maxamedow, adigoo cayb oo dhan lagaa hufay, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau," buu yidhi. Waxaa moodaa si adigu aad doonaysay in lagu abuuray ayaa moodaa, buu yidhi. Idan nebiga sidaasa oo sidaa u sharfanaa oo wax alla wixii jaanibkiisa ku tacalluqay dad ahlucilmiga ay nooga hadleen ayaan walaalayaal u fadhinaa xafladiisa. Waxaan kelimada ku gebagabaynayaa mar kasta inaan ku dayano nebiga sidaa culimmadu noo sheegay, oo dhaqankiisii aan qaadano, manhajkiisii iyo siiradiisii meel kastaoo laga soo qaado warkiisa, ayadaa cibaada, ayadaa diina, ayadaa dhaqana. Taa ayaan isku dardaarmaynaa. Khiyaartii culimmadu waa ay mahadsan yihiin. Xafladda intii nagu filan waana la wacdiyey. Wajasaakum Allahu khayr.
Walcafu minka. Dhammaan waa idin mahad celinayaa, kaamiramaanada iyo culummada iyo jamaacada iyo dadka xataa xafladda soo agaasimay, intaba waan u ducaynaynaa. Weliba si gaara waan codsanayaa dadkaas xafladda soo agaasimay, meel kastoo qof kasta uu ka galay, inaan u ducayno, faatixada u marno. Intaas ayaan codsanaynaa. Wajazaakum Allah khayr walcafwi.
Insha Allah Sheekh Shardi baa inoo ducaynayaa. Dadka soo agaasimay xafladan qiimaha badan ee xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Sheekh Faysal codsaday in faatixada loo maro. Aynu marno faatixada insha Allah, ee isaga ko uu ka yahay iyo axbaabta garbihiisa taagan, dhalinyaradan majaalista nabiga calayhi salaam intay duubaan mar kastaba gelinayo, maaragtay, yacni websaytyada iyo meediyaha gelinayo, si ay dad badan u arkaan, inta farxina ay ugu farxdo, inta haddii aanan ku farxaynina ay ugu noqoto nukta sawdaa fii quluubihim. Dhammaanba Ilaahay khayr ha ku jazeeyo inta soo xaadirtay ayaguna ee yimid, u yimid in ay jalsadaas. Walaalayaal, waxaad ogaataan inta aynu meesha fadhinno waxaa weeye horta ajir baa inoo socda. Midda kale aanu ogaano majaalistaane waa majaalis lkhayr, majaalisu dikri weeyaan. Waxaa weeye xuduurkeeda keli ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala xadiidu qudsigiisii in qofka hataa qalbiga ka jecel laakiin iska soo fadhiistay hortana animowba aanan islahayn inuu Ilaahay yidhi qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan Allah inagu jazeeyo. Inta si khaas ahaaneyd khusuusiyada majliska lahaydna Ilaahay khayr badan ha ku jazeeyo, khaatimadeennana khayr Allah ku khatimo. Sheekh Shardi waxaan ka codsanaya inuu insha Allah ducadaasna inoo gebagabeeyo.
Dembigeenni, kii waalidkeenni, kii macalimiinteenni, kii mashaaikhdeenni Allah dhaafo. Aakhiro jannale, adduunyo nicmo lehna Ilaahay ha nagu manadaysto. Xafladdan isu imaadkaynan keenna dadkii sabab u noqdana khayr weyn oo jaziila oo Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama ay ku moodaan Allah siiyo. Sheikheena Sheekh Faysal iyo ragga male adeegayaasha u ah iyo anfacada kuwa keenay kulligood Ilaahay waxaan ugu baryaynaa bisha bishada kale samo iyo siyaado, samo iyo siyaado Allah siiyo, farax iyo suruur Allah siiyo, annagana dembidhaaf iyo makfiro Allahna siiyo, xabada nabigana qalbiga nabigeennana qalbigeenna Allah geliyo, xabada nabigeena qalbigeenna Allah geliyo. Dadka muxibiinta oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam meel kastay jiraanba ilaah Allah ammaansado, Allah ammaansado, Allah ammaansado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa nabiga meegiisa Allah naga dhigo, kuwa xawdkiisa waraaba Allah nagu daro, aakhira maalinta qiyaama kuwa u shafeeco horkaco oo albaabka jannada garaaco kabacdi ku dureersado yidhahdo gala yidhaahdo Allah nagu daro. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimid oo saxaabiga ahay, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa jannada in rafiiq kugu noqdhow. Wuxuu yidhi sujuudda igu wax kale amaad rabtaa? Ma rabo wiri, waa iska nacay. Sujuudda igu kaalmeeyo wiri. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam janno Ilaahay yaa bixiya, ma dhihin. Waxaa meelaha lala wareegayo baadilka qalbigeenna Allah ka ilaaliyo, axbaabteenna Allah ka ilaaliyo, hooyinkana Allah ka ilaaliyo, maxabada nabigana qalbigeenna Allah geliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.